Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo is arag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee RTN ee Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa idin warramaya. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo si mugle loogu soo dhoweeyey, isagoo shacabka Puntland kala qaybgelaya sanad guurada 20aad ee asaaskii Puntland. Hadal uu jeediyeyna waxa uu sheegay in midnimadu ay asaas u tahay dowladnimada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo waraysi gaara siiyey telefishinka RTN ayaa ka hadlay arrimaha doorashada, amniga, musuqa iyo arrimo kale. Isagoo hadal uu jeediyey siyaasi Cali Xaashi Warsame ka jawaabayana waxa uu sheegay Dr Gaas inuu shaqada uga eriyey markii uu ku fashilmay xilka wasiirnimada, uuna sheegay inuu yahay abaallaawo sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku daafuray shir looga hadlayo wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaasha, kaas oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2020-ka. Laakiin suurtagalnimada doorasho hal qof iyo hal coda waa weli su'aal taagan.